Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari waa intaad rabteen, wax yar baan ku daraynaa waana ka noqonaynaa.
Hillary Clinton ayaa u hambalyeysay Donald Trump guusha madaxweynenimada, waxaanay ugu ballan qaaday.
Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana dhegeysanaysaa meel walba ood joogtaan. Waa habeen Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa 9-ka bisha November. Idaacadda caawa waxaanu kusoo qaadaynaa Madaxweyne Obama oo mar dhoweed hadlay. Wuxuu ayiday hadalkii musharaxa guulaystay Donald Trump ee ahaa in shacbiga Maraykanka uu midoobo oo uu u midoobo natiijadii doorashada kadib. Hillary Clinton oo tartankii looga guulaystayna waxay u hambalyeeshay Trump.
Hope that he will be a successful president for all Americans.
Waxayna u rajaysay inuu madaxweyne u noqdo dadka Maraykanka ah oo dhan. Marsii horreysay Donald Trump laf ahaantiisu baaqan midnimo ayuu u gudbiyey shacabka Maraykanka.
It's time for America to bind the wounds of division. Have to get
Waxaa kaloo Republicanku ku guulaystay aqlabiyadda labada aqal ee Koongareeska ee doorashadii gobolladana. Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay kursi baarlamaanka Minneapolis. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan nus saacaha soo socda. Halkani waa BBC London. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Cabdi Nuur. Hillary Clinton ayaa ugu hambalyeysay Donald Trump guusha madaxweynenimada, waxa aanay u ballan qaaday inay la shaqayn doonto. Waxa ay tiri: "Waxaan rajaynayaa inuu noqdo madaxweyne u guulaysta dadka Maraykanka ah oo dhan." Hillary oo kula hadlaysa shaqaalaheeda ololaha magaalada New York ayaa sheegtay sida ay ugu hanweyn tahay inay muujiyeen olole wanaagsan oo aanay u kala hadhin. Waxa ay sheegtay inay dimuqraadiyaddu farayso inay aqbalaan natiijada, balse ay ka wada shaqeeyaan Maraykanka oo loo dhan yahay. Riyada Maraykanku way ku filan tahay qof walba, ayay tidhi. Waxa ayna ku bogaadisay taageerayaasheeda inay aqbalaan natiijada.
We have seen that our nation is more deeply divided than we thought.
Waxaan aragnay in waddankeenna uu u kala qaybsan yahay si ka weyn sidii aan u malaynaynay, laakiin weli waxaan rumaysanahay in Ameerika weligeyna aan rumaysnaan doonaa, haddii adinkuna aad rumaysaan, in aan aqbalno natiijada doorashadan, kadibna aan mustaqbalka u jeesanno. Donald Trump waxa uu noqonayaa madaxweynaheenna. Maskax furan ayaan siinaynaa iyo fursad uu nagu hogaamiyo. Dimuqraadiyaddeenna dastuuriga ah waxa ay dhigaysaa in si nabadgelyo ah awoodda la isugu wareejiyo. Mana xushmaynayno oo keliya taas ee waan ku faraxsannahay. Waxay dhigaysaa arrimo kale oo ay ka mid yihiin ku dhaqanka sharciga, mabaadi'da sinnaanta iyo sharafta qofka, xorriyadda cibaadada, xorriyadda hadalka. Waxaan qadarinaa kuna faraxsannahay dhaqamadaas iyagana, waana inaan difaacno.
Afhayeenka aqalka wakiilada xisbiga Jamhuuriga Paul Ryan ayaa ku tilmaamay guusha doorashada Donald doorashadii ugu cajiibka badnayd intii uu arkayay abidkiis. Master Ryan ayaa sheegay guusha ay ka gaadheen aqalka Koongareeska inay tahay mid aan si yar looga mahadnaqi karin Donald, iyada oo aanay murashaxiin badani u buddigin guushaasi. Master Ryan ayaa waxa uu soo dhoweeyey balantii uu qaaday murashaxa guulaystay ee ahayd inuu midayn doono waddan qaybsamay. Trump ayaa sheegay inuu ahmiyadda siin doono dib u dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ee dumay iyo inuu labanlaabi doono dhaqaalaha, balse markii uu ololaha ku jiray ayuu ku ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono isbeddeladii uu sameeyey Obama oo ay ku jirto habaynta caafimaadka iyo isbeddelka cimilada. Obama ayaa Trump ka casuumay Aqalka Cad si ay uga wada hadlaan isbeddelka curtay oo dhici doona 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2017-ka. Madaxweynaha Koonsulka Yurub Donald Tusk ayaa sheegay in waxa ka dhacay Maraykan ay dadka aaminsan dimuqraadiyadda dhexdhexaadka ahi u arkaan digniin. Tan ayaa macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, in ay reer Yurub sameeyaan dib isu habayn. Master Tusk waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Yurub ay ku khasban yihiin inay si dhow u wada shaqeeyaan.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa BBC da u sheegtay in xiriirka Yurub iyo Maraykanku uu ka qoto dheer yahay siyaasad kasta oo dhinac u janjeersata. Waxaase dhici karta, ayay tidhi, inay jiraan meelo badan oo ay labada dhinac ku kala duwanaan karaan. Qaybtii ugu horeysay ee ciidamada Kenya ee qaybta ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugnaa waddanka Koonfurta Suudaan ayaa soo gaadhay Kenya. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ayaa sheegay in ay ilaa iyo 1000 askari soo guryo noqon doonaan maalmaha soo socda. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayay Kenya sheegtay inay ciidamadeeda oo dhan kala baxayso Koonfurta Suudaan, kadib markii taliya Kenyaati ah oo ka mid ahaa howlgalka Qaramada Midoobay shaqada laga eriyey. Intaasina waxaa ku eg warkii dunida, Cabdinuur.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdixaafid. U diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Madaxweynaha Maraykanka Obama oo mar dhoweed hadlay ayaa waxa uu faray shaqaalaha Aqalka Cad in ay si weyn uga shaqeeyaan sidii xilku wareejinta musharaxii doorashada ku guulaystay Donald Trump ay si habsamiya u dhacdo oo lagu guulaysto. Madaxweynuhuna wuxuu u hambalyeeyey Trump, wuxuuse si weyn u ammaanay Hillary Clinton oo la tartamaysay, oo uu yidhi waxa ay ahayd qof xil weyn si weyn uga soo dhalaashay xilalkii iyo shaqadii dowladda ay usoo haysay. Hillary Clinton ayaa mar kasii horreysay marka madaxweynuhu uu hadlay waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay inaysan ku guulaysan doorashadii madaxtinimada, waxaana ay ku dartay inay tahay mid xanuun badan oo muddo dheerna sii jiri doonta. Waxaana ay la hadlaysay taageerayaasheeda iyadoo ugu hambaliyeysay guusha Donald Trump, una rajaysay inuu madaxweyne u noqdo dadka Maraykanka oo dhan.
Last night, I congratulated Donald Trump and offered to work with him on behalf of our country.
Xalay waxaan u hambaliyey Donald Trump, waxaanan u soo jeediyey inaan la shaqeeyo waddankeena aawadiis. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono madaxweyne guul u keena dhammaan Maraykanka. Natiijada ka soo baxday doorashadan ma aha midii aan rabnay ama ma aha midii aan sida xooggale oga shaqaynay. Waxaanan ka xumahay inaanan ku guulaysan doorashada oo aan tartanka ku galnay qiimihii naga dhexeeyey iyo aragtidii aan u haynay.
Mar sii horreysay ayaa madaxweynaha la doortay oo isna la hadlay taageerayaashiisa wuxuu sheegay in uu u wada adeegi doono dhammaan dadka Maraykanka ah, wuxuuna ku baaqay in laga midoobo wixii lasoo maray.
What they call a historic event, but to be really historic, we have to do a great job.
Waxa ay ahayd dhacdo taariikhi ah, balse inay noqotaa mid taariikhi ah waa inaan samaynaa wax weyn oo aan qabanaa shaqo wanaagsan. Waxaan ballan qaadayaa inaadan igu hungoobi doonin. Waxaan qaban doonaa shaqo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaan madaxweyne idiin noqdo 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ama xitaa 8 sano, sida aad tidhahdaanba. Qaar badan oo idinka mid ah ayaa shaqo culus qabtay, balse waxaad dhihi doontaan shaqadaasi culus ee aanu qabannay waxay ahayd mid aanu ku faraxsannahay. Aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan odhan kar in inkastoo uu dhammaaday ololihii doorashada, dhaqdhaqaaqeenna hadda ayuu bilaabanayaa.
Lama filan iyo niyadjab ayay ku noqotay natiijadii taageerayaasha dimuqraadiga ah oo jegadii madaxweynaha un keliya aan lagaga guulaysanay, xataa labada aqal ee baarlamaanka si fiican looga adkaaday oo aqlabiyad fiican laga helay. Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo Virginia oo Maraykanka jooga oo galabtana marti noogu ahaa barnaamijkii ayaan weydiiyey maxay ku noqotay in si ka duwan sidii saadaashu ay ku socotay ay ku dhammaato doorashadii madaxtinimada dalka Maraykanka.
Cabdinuur, arrintani waa arrin weeye cid walba ka yaabisay weeye, laakiin markaad eegto doorashooyinka Maraykan markii ugu horreysay ay dhacday tan oo kale ma aha. Kolba ra'yiga dadka siduu yahay iyo dhinacu dareenkooda u jeeda ayuunbaa arrimahan dhameeya. Hase ahaatee tii xalay dhacday runtii cidimay filaynin. Waxa weeye uun mas-uuliyaddii waxay ku wareegtay xisbigaas. Ninkii mas-uuliyadda qaadayna isaga had iyo goor eed qaaday. 2da sannadood ee soo socdaa la eegi doonaa siyaasadiisa dibadda iyo ta dhaqaalaha iyo ta gudaha ee dalka ee xanaanada dadku u baahan yahay siduu xisbigiisa iyo isagu wax ugu qabto. Taas uunbaa had iyo goor noqon doonta calaamad sidaa loo daawado, taasaana mustaqbalka maamulkiisa iyo isaga madaxweynenimadiisaba aad iyo aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelan doontaa.
Waxaa kale oo fari ku godan tahay qolyaha cabiraadda ra'yiga dadweynaha oo tan iyo intii muddo ahaydba Clinton baa horeysay, Clinton baa guulaysanaysa lahaa, see wax uga khaldameen?
Waxa weeye waa midhka laga yaabsiiya, laakiin marka aad eegto waxa weeye anigu Sida ay ila tahay dareenka dadweynaha, weliba dadka tacliintoodu aanay sare u badnayn, dad shaqo ku waayay meelihii shaqooyinka ay beryihii hore ka haysteen ee ku noolaa jireen ee ka dhigtay dabaqada dhexe ee dadka Maraykan marka ay noqoto dakhliga soo gala, dadkaasoo aad iyo aad u ciiray oo shaqadoodiina waayey, shaqo dambe oo loo tireengareynayana waayey, ayaa runtii guuxa ugu weyni ka socday. Iyagaana anigu sidaan u arko maanta waa deg deg nina inuu sheega ma aha exactly maxaa dhacay iyo teebaa keentay, laakiin waxyaalaha taariikhda marka dib loo eego waqti dhowba la odhan karo maanta xisbiga Jumhuuriga iyagaa gaadhsiiyey guusha, dadkaa dareenkooda iyo wixii ay lugaha ku qaateen weeye runtii.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo Maraykanka jooga. Haddaba madaxweynaha iyo senadka iyo Kongareeska intaba waxaa ku wada guulaystay xisbiga Republicanka, oo iminka dadkii xataa xubnihii Republicanka ugu magaca weynaa ee intii ololuhu uu socday iska fogeynayay Donald Trump iminka ayay farxad iyo reynreyn ugu hambalyeynayaan. Haddaba guushaasi labadii aqal iyo madaxtinimadaba ee Republicanka warbixin ku saabsan waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale.
Aqalka golaha wakiilada iyo kan sanadka oo labadii sanaba mar la doorto mudanayaasha ku jira ayay ku guulaysteen, oo xisbiga Dimuqraadiga mar kale isna ay awooddii ama aqlabiyadii ay ka qaateen. Marka labada sano ee soo socota waxay ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga oo madaxweynahooduna Donald Trump uu yahay ay ku raaxaysan doonaan aqlabiyadda, wax badanna ay ka bedeli doonaan siyaasadda waddanka. Markaad isbarbar dhigto sanadkan sanadkii ku horreeyey ee doorashadii labada xisbi 2012-kii, haddii aanu eegno doorashadii Obama, aqalka sanadka waxay heleen Jamhuuriyiinta 45 xubnood, Dimuqraadiyiintuna markaa waxay lahaayeen 53. Markaasi xoogaa aqalkaasi sanadka iyagaa ku awood badnaa, laakiin aqalka kale ayay kaga horreeyeen oo ay lahaayeen 234, waa midka wakiilada, halka Dimuqraadiyiintu ay ka lahaayeen 201. Laakiin hadda way sii xoojiyeen awooddooda oo 4 sano kadib Jamhuuriyiintu waxay aqalkii wakiilada ay heleen 236, halka Dimuqraadiyiintu ay haystaan 192. 4 sano ka hor waxay ahaayeen 201 kursi bay haysteen, hadda 192 bay hoos u sii dhacay. Marka taasi waxay Dhinac walba waa looga guulaystay.
Dhinac walba waa lagaga guulaystay.
Aqalkii iyagaa haysta, labadii aqal iyagaa hogaamin doona, madaxweynihii waa iyaga. Laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeye, intii uu ku jiray ololaha doorashada Donald Trump maysan isjeclayn raggan aqalka wakiilada iyo aqalka sanadka labadaba hogaamiye ee Jamhuuriyiinta iyo weliba xisbiga oo dhan dadka ugu cadcadaa way iska soo horjeedeen.
Way iska fogeynayaan Donald Trump iyo hadalladiisii iyo wixii.
Weliba ninka ugu sarreeya wuxuu ahaa ninka afhayeenka aqalka baarlamaanka ee waddanka Maraykanka, Paul Ryan ninka la yidhaahdo. Aad bay isku dhaliili jireen.
Isaga laftiisa kursigiisa xalay oo dhan isha lagu hayay, markii dambe waa uu helay.
Wuu helay kursigiisii, haa. Wax yar kadib markii guusha Clinton ay qiratay guuldaradii oo ay telefonka ku wacday, ayaa isaguna Paul Ryan uu soo saaray hadal uu ugu talagalay saxaafadda. Wuxuu yidhi, aad baan u sugaynaa buu yidhi in aan si gacan gacan ah aan iskula shaqayna buu yidhi nidaamka cusub sidii aan u horumarin lahayn ajandaha iyo weliba nolosha dadka Maraykanka. Waxaa jira isna nin kale oo xisbiga Jamhuuriga aqalka sanadka aqlibeedda ay ku leeyihiin isna madax ka oo la yidhahdo Mitch McConnell. Isna sidoo kale maysan isku wanaagsanayn markii hore. Isna wuxuu yidhi Maraykanku waxa ay dadkiisu maanta ay doorteen jiha cusub. Isku soo duub, aqalkan Congresska marka kan hadda xilkiisu sii dhammaanayo horta waxay kulmayaan toddobaadka soo socda, laakiin aqalka cusub ee Congresska waddanka Maraykanka ilaa bisha January sanadka cusub 3deeda ayaa kulanka ugu horeeya ay isku iman doonaan. Madaxweynuhuna dabcan 20ku isna xilka la wareegaya.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Isla doorashada Maraykanka waxaa jirtay golayaasha gobollada oo Ilhaan Cumar oo gabarh Soomaali ah ay ku guulaysatay inay xubin ka noqoto golaha sharci dejinta ee Minneapolis. Waxa ay u mahad celisay taageerayaashiidii ololaha la soo galay, kuwii u codeeyey iyo intii ku kaalmaysay.
Dad badan oo qolkan ku jiro iyo dad badan oo caawa ka maqan inta waxayna dhihi jireen guul iyo gobonnimo aan ku rajaynaynaa. Caawa guul iyo gobonnimoaan haysanaa. Intaasna waxay ku suurta gashay shaqadii aa idinka soo qabateen, sida Noo aaminsanayneen in annaga aan guul heli karno. Campaignka maalintii uu bilowday ilaa iyo hadda waxaa garabkayga taagnaa wiilal Soomaali ah. Waxay aaminsanaayeen in taariikhda aan suubinayno ay saameyn u yeelan doonto gabdhahooda, walaalahooda, hooyooyinkooda, habaryarahooda, ayeeyooyinkooda iyo eedooyinkooda. Weligeen haddii aan Soomaali nahay, waxaa lafdhabar noo ahaan jiray dumarkeena. Wiilashaas walaalahay ah oo habeen iyo maalin i garab taagnaa waxay ogaayeen inay taas suurtageli karto. Magac idinkuma wada gaariyo kulligiin, qof kasta oo qolkan ku jiro wuxuu qayb ka qaatay guushaanayti. Ogaada in mid kasta oo qolkan caawa ku jiro ama wuxuu nagu taageereeyey lacag oo aan ku tartan ku galno, ama wuxuu nagu taageergareeyey in uu nagu dhaliyo saan hore u soconno, ama wuxuu nagu taakuleeyey in aanan ka bixin campaignka ayaamihii uu gabagabada joogay.
Ilhaan Cumar oo Minneapolis kaga hadlaysay kursigii ay ku guulaysatay golaha sharci dejinta ee Minneapolis. Madaxda dunida iyo doorashada Trump ayaa noo soo socda. Aanse Facebooka ah ee eego, dhegeystayaal fara badan ayaa kaga soo ra'yi dhibtay doorashada ee madaxweyne Trump. Waxaa ka mid ah Amiin Shariif Khaliif oo jooga Sacuudi Carabiya oo yiri Trump waxaa u taalla shaqo aada u badan, waana inuu ka baxaa buu yidhi dhaleecaynta ummadda oo uu dadka mideeya, maadaama uu yahay madaxweynihii dowladda ugu awoodda badan caalamka. Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Lise Xudur Bakool ayuu joogaa, waa Soomaaliya. Wuxuu yidhi doorashada Maraykanku waxay ahayd mid xiiso badan oo dunida oo dhan yaabka gelisay, laakiin Donald Trump haddii uu ka dhabeeyey buu yidhi hadalladii ololaha ee dunida uu kaga qaylisiinayay, waxaa dhici doonta markaasi adduunku in uu qalalaaso hor la galo. Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso joogaana waxa uu yidhi maantay waa maalin u madow Soomaalida oo maalmaha madoobay ugu soo biirtay. Maxaa sababtu ay tahay? Wuxuu yidhi waxaan aada uga xumahay guusha Trump, waayo nin wax badan u hanjabay Soomaalida Maraykanka joogta weeye. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Madaxda adduunka ayaa Donald Trump u diray ee dhambaalla hambalyo ah. Qaarkood teleefanada ayay kula hadleen, waxay u ballan qaadeen inay la shaqaynayaan, inkastoo qaar haddana ay walaac ka muujinayaan inay suurtagal tahay nidaamkii in wax iska beddelaan. Intii uu socday ololaha Maraykanka ayaa taageerayaasha Hillary Clinton waxay ku eedeyn jireen Trump inuu xiriir hoose la leeyahay madaxweynaha Russia Putin. Waxa uu ka mid ahaa Putin madaxdii ugu horreysay ee maanta, hadduusan ahaynba kii ugu horreeyey ee hambalyada soo dira. Guud ahaan warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa noo haya Axmed Cabdinuur.
Meel kasta markaan eegay, dhinaca saxaafadda iyo dhinaca madaxda caalamka oo dhan, saddex erey ayaa horta lagu soo koobi karaa jawaabta arrintan laga bixiyey. Waa naxdin, rajo iyo hambalyo. Markii ay soo baxday natiijada in Donald Trump madaxweynaha Maraykanka uu ku guulaystay, waxa uu sheegay isagu markiiba inuu madax u noqon doono dadka Maraykanka ah oo dhan, kuwa doortay iyo kuwa aan dooranba. Isla markiiba jawaabaha meesha ay ka yimaadeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Telefoon ayuu kula hadlay Trump, waxaana uu yidhi: "Waxaan kuuga hambalyeynayaa meesha aa ku guulaysatay." Wuxuu yidhi madaxweynaha Shiinuhu: "Waxaan muhiimad siinayaa xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana rajaynayaa in aan ka wada shaqeyno mabaadi' ku dhisan colaad la'aan, iska hor imaad la'aan iyo isqadarin iyo iskaashi labada dhinacba ay ku guulaystaan, mid walba uu guulaysanayo. Sidaas inaan ku wada shaqeyno ayaan rajaynayaa," buu yidhi. Sida aad sheegtay, Cabdinuur, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isna waa uu soo hadlay, hambali ayuu soo diray, waxaana uu muujiyey inuu ku kalsoon yahay in wadahadallo Moscow ay ku yeeshaan ama dhex mara Moscow iyo Washington sideedaba ay yihiin wax muhiima oo loo baahan yahay, isla markaasna wixii wadahadala ay yeeshaan labada dhinac ay ka soo bixi doonaan ama ku salaysnaan doonaan danaha labada wadan, Maraykanka iyo Ruushka. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi doorashada madaxweynaha 45aad ee Maraykanka Trump aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana saaxiib run ah oo Israa'iil ay leedahay. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, inaan ka wada shaqeyno horumarinta ammaanka, xasiloonida iyo nabadda gobolka. Halkaas iyadana dana siyaasadeed ayaa ku jira, Cabdinuuro. Wararka qaar waxay sheegayaan in Israa'iil ay u qaadatay doorashada Donald Trump Inay ka dhigan tahay wixii la dhihi jiray laba dal oo Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Falastiin, ay yeeshaan inay meesha ka baxday oo mar dambe taas aan la maqli doonin. Sidaas ayay ka rabaan iyaguna inay ka helaan. Hogaamiyaha Jarmalka hadashay, Angela Merkel, waxay tidhi iskaashi dhow ayaan ka filaynaa Maraykanka oo dhex mara Yurub iyo isaga, taasoo ku salaysan, bay tiri iyadu, qadarinta sharafta bani aadamka, iyadoon qofna loo fiirin halka uu ka soo jeedo, jinsiga uu yahay iyo diinta uu haysto. Madaxweynaha Faransiiska hadlay, isna waxa uu sheegay in guushaasi ay tahay mid hubaal la-aan soo kordhisay. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska, Theresa May. Waxay sheegtay wada shaqeynaan rajaynaynaa iyo waxyaabaha dhaqanka iyo ganacsiga iyo ammaanka iyo gaashaandhigga inaan ka wada shaqeyno. Waxaa hadlay madaxweynaha Yurub isaguna, Donald Tusk. Waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo Trump, laakiin uu ku casumayo shir deg dega xiriirka Yurub iyo Maraykanka sidii looga wada hadli lahaa. Iiraan, Ruuxaani waa uu hadlay madaxweynuhu. Waxa uu yidhi annaga wax saameyn ahba naguma yeelan doonto, waayo annagu heshiis baan la galnay nuclearka ku saabsan waddanka Maraykanka, laakiin Maraykan oo keliya maahane, UN kaan la galnay, Qaramada Midoobay. Cid wax ka bedeli kartana male oo Qaramada Midoobay aan ahayn. Wadan wadan annaga nooguma xiran.
Ama Cabdinuur aad buu mahadsan yahay. Markana Mawlid Xaaji Cabdi ayaa waxa uu eegayaa taariikhda ninka ku guulaystay doorashada madaxtinimada Maraykanka.
Trump wuxuu dhashay 14-kii Juun 1946-dii. Wuxuu ku dhashay kuna koray magaalada New York. Waa ilmaha afraad nin hantiila ah oo ka ganacsan jiray guryaha oo lagu magacaabi jiray Fred Trump. Inkastoo qoyskiisu ay hanti lahaayeen, haddana waxaa la filayay inuu ka shaqeeyo shaqooyinka hooseeya ee shirkadda aabbihiis, laakiin waxaa markaa kadib loo diray in uu waxbarasho aado, isagoo markaa kadibna 13 jir xilligaasi ahaa iskoolka ayaa laga eriyey kadib markii uu si xun u dhaqmay. Markaa kadibna ciidamada ayaa loo diray. Waxbarasho ayuu ka qaatay dugsiga Wharton School ee jaamacadda Pennsylvania, taasi oo keentay in aabbihiis uu u noqdo shakhsi uu la dhacsan yahay oo bedeli kara hawlihii maamulka ganacsiga, maadaama walaalkiis ka weyn oo la odhan jiray Fred uu doortay inuu noqdo duuliye. Mr Trump waxa uu sheegay in uu ku bilaabay ganacsiga guryaha dayn lacageed oo yar oo aabbihiis uu ka amaahday ka hor intii aanu ku biirin shirkadda aabbihii. Waxaanuu ku caawiyey aabbihii dhismaha mashaariic fara badan iyo guryo waaweyn oo laga dhisay magaalada New York, isagoo markii dambe la wareegay maamulka shirkadda 1971-kii, waxaana uu u bedelay magacii shirkadda Trump Organization. Mr Trump ganacsigii qoyskiisa ee dhismaha guryaha ee degmooyinka Brooklyn iyo Queens waxaa u rogay mashaariic waaweyn oo ka fuliyey Manhattan, isagoo dhisay hoteelka weyn ee Grand Hyatt. Waxaa sidoo kale waddada shanaad ee magaalada New York oo ka taagay dhismaha caanka ah ee Tower Trump, isagoo sidoo kale dhisay dhismayaal kala duwan. Magaalooyinka Mumbai Hindiya, Istanbul Turkiga iyo Philippines ayuu ka sameeyey dhismayaal kale oo caan ah oo magaca Trump Tower sita. Mr Trump waxaa kale uu dhisay hoteello iyo goobo lagu ciyaaro kasiinada ama qamaarka. Waxaase afar jeer uu diiwaan geliyey inuu khasaaray ama uu maslifay. Waa ganacsiga dhankiisa, laakiin ma ahayn shakhsiyan mid ah. Mr Trump waxaa kaloo u aasay barnaamij ganacsiyo oo warbaahineed oo socday ilaa iyo sanadkii 1996-kii ilaa iyo 2015-kii. Sanadkii 2005-tii ayay isguursadeen xaaska hadda u dhaxda ee lagu magacaabo Melania, waxaana isku dhaleen hal wiil. Mr Trump waxa uu muujiyey dareen ah inuu isu soo sharaxo madaxtinimada horraantii sanadkii 1987-dii, waxaana isu sharaxay in uu noqdo madaxweyne, isagoo markaasna sanadkii 2000-na si rasmi ah u matelay xisbiga la odhan jiray Reform Party, inkastoo guulo waaweyn aanu soo hoyn. Sanadkii 2008-dii ayuu noqday mid ka mid ah dadka sida weyn u dhaliila ama muranka u geliyey halka uu ku dhashay madaxweyne Obama, taasi oo keentay in la yidhaahdo kumaba u dhalanba waddanka Maraykanka. Laakiin eedeymahaasi markii dambe waxa ay noqdeen kuwo dabashu qaaday kadib markii la xaqiijiyey in Obama uu ku dhashay Hawaii. Bishii Juun 2015-kii ayaa Donald Trump waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u tartamayo Aqalka Cad, waxaana uu muujiyey ballanqaadyo fara badan oo dadka Maraykanka uu ku soo jiidinayo. Waxa uu diiday in dhaqaale loo ururiyo. Waxa uu sheegay inaanay jirin dana gaar ah oo isagu uu leeyahay.
Inkastoo quluubta dadka Maraykanka uu soo jiitay, haddana dad fara badan ayaa muraaro dilaac iyo qaracan ka qaaday hadalladiisa qallafsan ee inta badan uu qalabka warbaahinta ka jeedin jiray. Waxaa ka mid ah in uu si adag ugu canaantay dadka soo galootiga ah dhibaatooyinka dhaqaale ee jilbaha u dhigay waddanka Maraykanka. Waxaa si gaara farta ugu fiiqay dadka u dhashay Mexico. Waxaa kale uu sheegay inuu dhisi doono derbi xuduudda u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka.
We will build a great wall along the southern border.
Intaa keliya kuma ekeen, muslimiinta ayuu la koray dubbo culus. Waxa uu sheegay in uu waddanka Maraykanka ka joojin doono in ay yimaadaan dadka muslimiinta muddo cayiman.
When I'm elected, I will suspend immigration from areas of the world where there is a proven history of terrorism against the United States, Europe, or our allies.
Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa in uu si xun weyneeda la tartamaysa. Dadka Soomaalida ayaa sidoo kale ka mid ah bulshooyinka Trump uu cagta mariyey ee uu sida xun wax uga sheegay.
Mawlid aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Saakay iyo duhurkii iyo galabtay iyo caawaba idaacaddeeda gebi ahaanba sida aad ka dareemaysaan waxay ku saabsan tahay natiijada doorashooyinka dalka Maraykanka ee Trump uu ku guulaystay. Haddaba Cali Cumar Guuleed waa Soomaali American, Maraykanka ayuu wax ku bartay. Dhowr jeeroo hore waxa uu ka qayb galay oo uu ka codeeyey doorashadii Maraykanka. Iminka Cali Cumar waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa waraystay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige. Wuxuu weydiiyey in haddii hadaladii kulkululaa ee Trump uu ka jeedin jiray intii uu ku jiray ololaha, siba dhaleecayntii Soomaalida iyo muslimiinta, inay sii socon doonaan mar haddii uu ninkii madaxweynihii Maraykanka noqday.
Malayn maayo inay sii soconayaan, waayo campaignka nimbe waxbuu ku galaa. Isaga wuxuu ku galay inuu kiciyo qabyaalad buu ka dhigay. Marka hore wuxuu ku talagalay inuu dadka cadgeliyo vote-ka. Tii way u suurto gashay. Wax alle waxaa media Maraykan jooga ayaa saaka is haysta, Axmed, oo Maraykan waxay yidhahdeen: "War sidee polls-kii aynu sheegaynay aynu lahayn Hillary baa badinaysa, sidee sidan ugu dhacday?" Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninku markuu noqdo madaxweynuhu Maraykan, madaxweynaha Maraykanku revolution kama dhici karo dalka Maraykanka. 438 Congresska iyo 100 senator baa voteeya. Wuxuu yeelan doonaa karti badan haddii ay shanta boqolba Republicanku bato, laakiin kolkuu noqdo madaxweyne Maraykan, berrito hadalku ku hadlaa Donald Trump wuu ka duwanaan doonaa wixii uu campaignka ku galay. Waxaana filayaa constitutionka Maraykan qof ma jebin karo sharciga.
Bal ka waran iminka dadka badidoodu caalam saaliskan markaad aragtay Clinton bay ayay la jireen, maxay ku kala duwan yihiin markaa Republicanka iyo Democratigu? Maxaa ay ku kala duwan yihiin loo kala jeclaystaa had iyo jeer?
Horta waxaa loo kala jeclaystaa nimanka Republicanku waa niman aaminsan xukunka dumarka, ma aaminsana. Maraykan, ninka cada Maraykan markaad eegto, qof dumar ah inay dhulka xukunto way isla diidayin. Dimuqraadigu wuxuu soo urursadaa dad badan oo isku jirjira oo aada u kala duwan. Deedna siyaasaddii hore dhacday ee Obama 8dii sannadood, dadka cadcada u dhashay dhulka ee yaryari waxay rabeen isbeddel. Waxaan filayaa shacbiga Maraykan ee cadi wuxuu aaminsan yahay inaan xukunka gabadhi qaban bay caddeeyeen saaka.
Soomaalida bal iyo waran, maxaa laga filaya haatan mar hadduu madaxweyne noqday?
Soomaalidu horta inta badan dimuqraadiga ku xidhanta, dad isku dayda wey, laakiin ninka madaxweyne noqday ee baac mushtarinta ah ee adduunyada intuu joogay lacag un tirinayay, waxaan filayaa Donald Trump Republicanku markaad eegto base-yada adduunyada, militariga, waxa hub la kala iibiya adduunyada, waxaan filayaa ku dhaceyga in Donald Trump aanu muslimka laga aqbali karin shacbiga Maraykan inuu midabta kore, isaguna waxbuu ka bedeli doonaa.
So you got stuff to say, have you? This comes out 27:45. You're going to talk. Brilliant.
Clinton qudhideedu inay qayb ka qaadan doonto taa. Marka hore hambalyaynaya Miss Hillary Clinton oo aada u soo halgantay oo aada u soo halgantay oo qof adag ahayd, laakiin nasiibkayga ay nacaseeyey taariikhdaa isbe.
Aad buu mahadsan yahay Cali Cumar Guuleed oo ah Soomaali American oo isagoo magaalada Hargeysa iminka jooga u warramay wariyahayaga Axmed Siciid. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Khiyaartana dhegeysanaysaay ee barnaamijkii oo gabagaba ah. Mar kale aan ka codsado Cabdixaafid inuu noo dulmaro qodobada caalamka ee BBC da kuwa ugu waaweyn.
Hillary Clinton ayaa u hambaliyeysay ee Donald Trump guusha madaxweynenimada, waxaanay ugu ballan qaaday in ay la shaqayn doonto. Sidoo kale waxa ay ku boorisay taageerayaasheeda inay aqbalaan natiijada. Afhayeenka aqalka wakiilada xisbiga Jamhuuriga Paul Ryan ayaa ku tilmaamay guusha doorashada Donald doorashadii ugu cajiibka badnayd ee uu arkay abidkiis. Madaxweynaha Kownsalka Yurub Donald Tusk ayaa sheegay in waxa ka dhacay Maraykan ay dadka aaminsan dimuqraadiyaddu dhexdhexaadka ahi u arkaan digniin.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamadooda badda ee ku sugan bariga Mediterraneanku ay cayriyeen gujis ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Obamana waxa uu ku casuumay Aqalka Cad Donald si uu ugala hadlo isbeddelka dhici doona 20-ka Janaayo ee sanadka 2017-ka. Waxaanu madaxweyne Obama sheegay inay kooxdiisa kala shaqeysa Aqalka Cad ay fartay in uu ugala shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee uu xilka ugu wareejin lahaa madaxweynaha la doortay. Cabdinuur.
Aad baad u mahadsan tahay. Idaacaddii caawana intaasaan kusoo gabagabaynayna. Haddii ay barraale ka noqdo, ballanteena waxay noqonaysaa 7da xaggiina saacadda Afrikada Bari marka ay tahay. Inta ka horreysa, khiyaartana dhegeysanaysa, idinkoo ku mahadsan dhegeysiga. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabaday.